Asalaamu calaykum, ila dhegeysta markhaatida warshada caafimaadka.
Asalaamu calaykum Maryanay, salaamu calaykum edow. Waxaan ku idhi waxa weeyaan islaantii Kinsi eed iminka dawada u waday bishan qaadanaysay. Waxaan ku halkan kuu soo marinayaa edo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha kugu garab galo sidaad muslimka u daweynayso, Allah ha kugu garab galo. Waxaan ku idhahdoo qof yara ayaad haddana dawada iyo caafimaadka Ilaahay baa haye ee waxaan ku idhi taladiisii leedahay. Waxa weeyaan edoy, anigu gaasterigan in badan baan ka cabanayay muddo dheer. Waxaan ku idhi anoo dhalinyaraa baan ka cabanayay, anoo intaan imika guri lahaayoo dee dadkaygu dad waaweyn bay yihiin baan ka cabanayay. Waxaan ku idhi caloosha xitaa waan iska gubay marka dibiro irkaa marta oon idhaa malaa waa wax kale. Waxaan ku idhi saddex jeer baan gubay. Waxaan ku idhi waxba iigamay tarin. Waxaan ku idhi kolkaan isdhaahdo nafta u yaabana, waxaan ku idhi biyaha cad mooyaane waxa kale sharaabka ummaddu cabaysa xitaa ma cabi karo xanuunka gaastariga dartii. Waxaan ku idhi eedooy, waxaan ku idhi waa anigaa dabeetana cishaa dhexdii ahayd markan imika aanan ku iman horteed ayaan dhakhtar tegay. Haddii aan tegay wuxuu ii qoray dawooyin. Waxaan ku idhi intaanu ii qorin horta saxare iyo dhiig ayuu iga qaaday kaadi. Wuxuu idhi fashan iyo waxaa ku haya gaastari. Dawuu ii qoray. Dawadii dawo awood weyn, Ilaahay baa awood lehi, oonan qaadi karayn bay ahayd. 14 cisho cun, soo noqo buu igu yiri. Anoon 14kiiba cunin ayaan waxaan ku idhi jilbihii barareen, hagii ka dhaqaaqi waayey, fadhiisan waayey suuligii, salaadii dirqi ku tukanayey. Waxaan ku idhi dabeetana dawadaadan ayaan iiga dambaysay anoo dawadiisiina iska joojiyey. Intii imaka aan dawadaa qaadanayeyna caafimaad sareecana ayuu Ilaahay siiyey, uu dawadaa iga siiyey. Waxaan ku idhi eedoy, waan ku mahadnaqayaa. Wixii caynkaasana dee waaban la socodsiin ciddii aan arko haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waan kuu mahadnaqayaa 100% taladaada iyo caafimaadkaa laga helay taladaada iyo waxqabadkaaga adigoo qof yara ayaan ida waan ku mahadnaqayaa, 100% baan kuu mahadnaqayaa.